7 waxyaabood oo xaaraan ah balse dadka caadi ay ka dhigteen. Lambarka koowaad, kaftanka qofka lagu dhaawaco. In qofka la ceebeeyo, lagu qoslo ama loo isticmaalo kaftan dhaawacaya waa xaaraan. Qalbi kasta wuxuu xambaarsan yahay sheeko qarsoon, waxaana mudan in la dhowro sharaftiisa. Lambarka labaad, balanjebinta. Balanka oo la jebiyey waa dhaawac ruuxeed. Qofka aan balanka ilaalin waxa uu jebinayaa kalsoonida dadka iyo amarka Alle, waayo muslimka waxaa lagu yaqaanaa hadal sugan iyo ficil degan. Lambarka saddexaad, ku dhicista sinada waa dariiq dumiye qalbi, qoys, sharaf iyo mustaqbalba. Waa dab iftiin u eg balse gubaya ruux kasta oo kuu dhow. Islaamku waxa uu ku barayaa in sharaftaada la dhowro oo naftaada laga ilaaliyo geedi qaldan. Lambarka afraad, salaada oo dib loo dhigo. Midka salaada aan waqtigeeda ku tukan waxa uu lumiyaa kulankii ugu quruxda badnaa ee uu rabbigiisa kula hadli lahaa. Waqtiga salaada la seegana waa iftiin kaa tegey. Lambarka shanaad, dhegeysiga muusiga. Muusiga waa mashquul kaa fogeynaya camalka wanaagsan iyo eebaba, qalbigan waxa uu ka qaadayaa deganaantii dhabta ahayd ee dikriga. Lambarka lixaad, xijaabka oo aan si sax ah loo xiran. Xijaabka waa astaan sharaf, hoy nadiif ah oo Alle u doora haweeneyda muslimadda ah. Marka loo isticmaalo qurux, waxaa dhumaya xigmadii loo faray. Lambarka toddobaad, xanta. Geynta ceebaha dadka, ka hadalka qofka isaga oo maqan ama faafinta wax aan faa'iido lahayn waa gubasho aan dab lahayn. Waxay cunaysaa camalka wanaagsan sida xabadda ay u cunto dabka.